Nafaqada naxariista eebaay, niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Wuxuu barnaamijku idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga Kalsan Studio oo kuleeyahay magaalada Muqdisho. Saaka waa Arbaco, taariikhdu waa 6da bisha 10aad Oktoobar, sanadkuna waa 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah nin caan ka ah guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa, oo lagu tilmaamay inuu soo celiyey sharaftii xayawaanka kadib markii la sheegay in ninkaasi uu xanaaneeyo in ka badan 150 bisadood.
Warbixinada kale ee saaka Subax Wanaagsan aan idinkugu henayana waxaa qeyb ka ah nin muslina oo loo dilay jacayl dartiis uu u qabay gabar Hunduu ah.
Arrintaas waxa ay ka dhacday dalka Indiya. Aad ayaa loo hadalhayaa maadaama booliska dalka Indiya, gaar ahaan degmada ninkaasi lagu dilay, ay weli wadaan baaritaan kala duwan oo lagu xaqiijinayo, inkastoo waalidkiisu ay xaqiijiyeen in ninkaasi loo dilay arrin la xiriirtay jaceyl. Warbixintaas barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqon doona wararkii gudaha 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka oo aan soo koobi doono.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii arrimaha UK.
Waxaad qaybta dambe barnaamijka ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, qaybtii ciyaaraha oo aan ku eegi doono milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Ibrahimovic, oo booqan doona garoonka Stamford Bridge ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Warbixinadii ay warbaahinta arrimaha ciyaaraha qoreen ayaan idin haynaa.
Mar kale daawadayaal, subax wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay, niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Intaanu u gudagelin faahfaahinada iyo warbixinadan barnaamijka idinkugu sheegnay, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee 24kii saac lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Cabdimaalig Axmed Cali ayaa inoo soo koobaya.
Rooble oo Hirshabelle ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada Golaha Shacabka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu hambalyeeyay madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo guud ahaan bulshada Hirshabelle munaasabadda sanad guuradii shanaad ee aas-aaska dowlad goboleedka Hirshabelle. Ra'iisul Wasaare Rooble oo munaasabadda hadal kaga jeediyey isagoo aaladda fogaan aragga ayaa ku bogaadiyey dowlad goboleedka Hirshabelle inay soo gabagabeeyaan doorashadii aqalka sare, isaga oo si guud ugu hambalyeeyay senatarada loo soo doortay. Waxa uu ku booriyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle inay u diyaargaroobaan qabashada doorashada Golaha Shacabka ee dhowaan dalka ka bilaaban doonta. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa maamulka iyo dadweynaha reer Hirshabelle wuxuu Eebbe ugu rajeeyay inay sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan horumar iyo baraare. Madaxweynaha Hirshabelle oo sheegay inuu wadahadal la furayo dadka kasoo horjeeda maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay dad kasoo horjeeda maamulkiisa iyo in dhowr jeer loo diiday tagitaanka magaalada Beledweyne. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayay sanad guurada shanaad ee Hirshabelle ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadal la galaan cid kastoo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle.
Dambo wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaan se rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto, diyaar waxaan u naha haddaan naha mas-uuliyiinta Hirshabeelle, cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u naha, taasna ogaada. Laakiin tabashadu yay naga naqan tabashaan qabaa ii imaamaysid kuuna imaamaa, taasoo xal dhali mehe. Tabashada waxaa lagu daawey karaa in laysu yimaade, aan isu nimaado, Aan hadalno wax kastee lagu daawoobayna waa ku daaweynayna cidda tabasho qabta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xafladdaanu waa sanad guuradii shanaad, insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaana soo saareeday aas-aaskii iidana ama doorashadii dowladda hadda shaqaynayso ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo iyadana bisha 11aad 11-keeda dhici laheyd. Dhammaan waxaan isugu soo rarnay 5-ta bisha oo ahayd aas-aaskii tanaan isla qaadanay, midaanaana noo sanad guuraah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakti dambaa la joogaa, ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno maslaxadda ummadda Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in maamulka ahaan ay si cadaalad ugu shaqeyn doonaan shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Hirshabelle ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer laga soo hor istaagay inuu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay joogaan maleeshiyaad u wata Jenaraal Xuud oo si weyn u diidan doorashadii Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle. Al-Shabaab oo fagaare ku toogtay laba ruux. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku toogteen laba nin oo ay u jeediyeen eedeyn kala duwan. Labada nin ayaa Al-Shabaab waxay sheegeen in mid ka mid ah uu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, midka kalena uu ku shaqaysan jiray sixirka. Goobta fagaaraha ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo Al-Shabaab ku amreen inay usoo daawasho tagaan, waxaana ragga la toogtay magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Xasan Cumar oo ahaa ninka lagu eedeeyay sixirka iyo Maxamed Mowliid Aadan oo loo haystay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda. Raggan ayaa Al-Shabaab sheegeen inay kasoo qabteen meelo kala duwan, islamarkaana baaritaan dheer kadib dil toogasho lagu fuliyey fagaare ku yaala degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxaa goobo fagaarayaal ah ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM iyo kuwa ku shaqaysan jiray sixirka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen inay xalay saqdi dhexe qarax ka dhacay magaaladaas ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanada oo laba ah ayaa waxa uu qaraxa ku qabsaday wadada dhexbartamaha magaalada Jowhar agagaarka warshada Farjano, waxaana xildhibaanada qaraxa ku dhaawacmay magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Cabdi Cali iyo Cabdiraxmaan Liidow Kheyre. Dadka ku sugan magaalada Jowhar ayaa sheegay inuu qarax uu ahaa miino wadada dhinaceeda la dhigay, islamarkaana xildhibaanada oo lugeynaya kana soo baxay munaasabad lagu xusay sanad guurada shanaad ee Hirshabelle uu ku qarxay, kuwaas uu dhaawacooda la geeyey isbitaalka magaalada Jowhar, waxaana weli ka hadlin laamaha amniga magaalada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xalay ilaa iyo saaka ay howlgallo kala duwan ka wadaan agagaarka goobta uu ka dhacay qaraxa, iyaga oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey qaraxa. Qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxaa ku soo aadayaa xil loo diyaargaroobayo in magaalada lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee golaha shacabka. Xildhibaanimada baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxaa la filayaa inay maanta magaalada Addis Ababa ku yeeshaan kulan xasaasi ah. Kulankan ayaa waxay ugu doodi doonaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Sahle Dowse. Wararka isa soo taraya ayaa tilmaamaya in laga yaabo in qof Soomaali ah oo loo magacaabo madaxweynaha Itoobiya, maadaama Soomaalida ay hadda ka maqan tahay xilalka sare ee dalkaas. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ayaa si aad ah u qoreysa mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Itoobiya, xilli maalin ka hor la caleema saaray xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed. Wararkii gudaha iyo caalamka waa inaga intaas, adib idinkugu celiyay Sacuudi Axmed.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Cabdimaalig Axmed Cali ayuu ahaa. Daawadayaal, wuxuu idinla socodsiinayay wararkii gudaha iyo caalamka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan, wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Axmed, mar kale subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Markan waxaan u gudbaynaa qeybtii wararka dalka UK. Maadaama iskuulada iyo goobaha waxbarashada ee dalka UK la furay, haddana waxaa jirta walaac xoogan oo laga muujinayo cudurka COVID-19, iyadoo waalidiin fara badan oo ku nool dalka UK ay aada ugu walwalayaan cudurkaasi. Haddana waxaa jira wararka kasoo baxaya waaxda waxbarashada ee dalka Ingiriiska iyo sidoo kale maamulka iskuulada ama goobaha waxbarashada ayaa waxa ay sheegeen haddii laga shaki qabo in cudurka COVID-19 uu ku dhaco qof ka mid ah ardayda, ay maamulkii sidoo kale macalimiinta iyo ardayduba ay sameyn doonaan taxadirkii looga hortagay cudurka COVID-19. Wararka ay qorayaan warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxaa ugu waaweyn tirada ardayda ka maqan dugsiyada dowladda ee England ayaa kor u kacday saddex meelood laba meel ilaa 204,000.
Labadii toddobaad ilaa Khamiistii 30-kii bishii Sebtembar. Tirakoobka waaxda waxbarashada ayaa muujinaysa in 2.5 ardaydu ay iskuulku ay ka maqnaayeen sababo la xiriira COVID-19 ee maalintan. Tirooyinkan ayaa ah dufcaddii labaad ee tirakoobka labadii toddobaad mar la daabaco tan iyo markii dugsiyadu ay la soo laabteen yaraanta COVID-19 ee dalka Britain. Dowladdu waxa ay sheegtay inay isku dayeyso inay kordhiso waqtiga lagu qabto fasalka. Guud ahaan 10-kii arday mid baa maqnaanaya sabab la xiriira COVID-19 iyo sababo kale awgood, laakiin dugsiyada sare mid ka mid ah toddobadii ama 13.7 ardayda ayaa ka maqnaa dugsiyada. Heerka maqnaanshaha ee sanadkan ka hor masiibada COVID-19 waxa ay u badnaayeen 4.5%. DfE waxa ay sheegaysaa in tallaabooyinkeedu ay dheelitir u yihiin ilaalinta caafimaadka iyo in ay ogolaansho siiyaan dhalinyarada in ay la kulmaan caadiyan. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu yiri: "Waxaan ka shaqeynaynaa waalidiinta iyo sidoo kale shaqaalaha iskuulka iyo kuliyadda si loo kordhiyo waqtiga ardayda fasalka dhexdiisa, dhiirigelinta qaadashada imtixaanka iyo sidoo kale tallaalka caruurta 12 ilaa 15 sano jirka, iyo sidoo kale qandaraaslayaasha, la taliyayaasha iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee iskuulada. Haddii ay jiraan heer sare oo gaar ah oo COVID-19 ah iskuulka ama kuleejka, agaasimaha maxalliga ah ee caafimaadka dadweynaha ayaa lagula talin karaa inay dib u soo saaraan tallaabooyinka kumeel gaarka ah oo dheerwa si tijaabinta oo kororta iyo weliba daboolidda wejiga, laakiin waxbarashada foolka foolka waa in mudnaan gooni ah la siiyaa," ayuu yidhi afhayeenka. Si kastaba ha noqotee, macalimiinta iskuulada dalka Britain ayaa aada ugu digtoon cudurka COVID-19, maadaama ardayda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee waxbarashada lagula talinayo in haddii ay arkaan isbeddel la xiriira COVID-19 ay qaataan ama ay maraan tallaabooyinka ay kool hore ku dhawaaqeen khubarada caafimaadka, taas oo la isaga ilaalinayo cudurka COVID-19.
Intaas daawadayaal haddii aan ku dhaafno wararkii arrimaha UK ee la xiriiray xayiraadaha weli coronavirus iyo weli ardayda ka maqan iskuulaadka ku yaala gudaha wadankaasi, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan.
Meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idin lehnahay. Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan, sidoo kale barta Facebook ayaad si live ah noogala socotaan. Bal markan haddii aynu eegno warbixinada barnaamijkan ugu talagalnay, Sucdi, nin ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa, oo sanadkiisa lagu sheegay 54 sano jir oo la yiraahdo Xuseen Maxamed ayaa la sheegay inuu aada u soo celiyay sharaftii xayawaanka. Waxa uu xanaaneeyaa in ka badan 150 bisadood. Sidoo kale waxaa xusid mudan in walaalihiis iyaguna sidoo kale ay arintaasi ay qeyb ka qaataan, maadaama walaashiis iyo walaalkiisba oo meelo kala duwan oo magaalada Mombasa ka tirsan ay ku nool yihiin guryahooda dhowr bisadood. Ninkan oo uu waraysi la yeeshay wargeyska la yirahdo Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu sheegay in markii hore uu ahaa kalluumaysato, laakiin uu doorbiday in uu xanaaneeyo bisadaha. Waxa uu leeyahay goobo lagu xanaaneeyo. Waxa uu inta badan sameeyaa inuu quudiyo bisadaha. Waxa uu inta badan uu ka taxadiraa caafimaadkooda, daawooyin kala duwan ayuu siiyaa, inkastoo dowladda Kenya, gaar ahaan maamulka Mombasa, uu ka dhaliilay in aysan jirin goob lagu xanaaneeyo xayawaanada. Warbixintan aynu eegno. Waa afmareenka bisadaha oo ay ku raaxaystaan shirkadooda in ka badan inta bini'aadanimada. Waxaan aragnaa isaga oo fadhiya geedaha hoostooda agagaarka caanka ah ee layidhaahdo Fort Jesus ee magaalada Mombasa, oo ay ku hareereysan yihiin qoys bisado waaweyn ah. Xuseen Maxamed oo 54 sano jir ah waxa uu xanaaneeyaa bisadaha magaalada Mombasa, waxaana loo yaqaanaa Papa Baka, sida ay ugu jecel yihiin saaxiibadiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa iyo dadka soo booqanaya. Waxa uu hayaa ilaa 150 bisadood. Isaga iyo walaalihiis waxay haystaan ilaa 300 oo bisadood. Ka sokow goobta uu ku nool yahay, bisadaha ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwa inta badan ku nasta goobo kala duwan. Waxa uu bilaabay ilaalinta bisadaha 1978-dii kadib markii aabihiis oo layidhaahdo Axmed Maxamed uu iibiyey laba bisadood. "Waxaan xusuustaa maalin uu aabahay uu ka yimid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo uu hadiyad ii keenay. Sanduuq dhexdiisa waxaa ku jiray laba bisadood. Tan waa markii aan jaceylka u qaaday bisadaha," ayuu yidhi.
Ma uusan ogeyn jaceylka uu u qabo labadan bisadood ee yaryar in uu korin doono heer uu hadda uu badbaadiyo, islamarkaana bisadaha uu ka dhigo kuwa inta badan loo xanaaneeyo sida bini'aadamka. Waxa uu jecel yahay magaca la yidhaahdo Baba Paka. Maxamed waxa uu ku nool yahay khuraafaadka ku xiran xayawaanka, waxaana uu neceb yahay isaga ayaa ah bisada oo lala xiriirinayo sixirka, maadaama magaalada Mombasa ee dalka Kenya ay ka jirto hadalheyn ballaaran oo ku aadan in bisaduhu ay la shaqeeyaan jinka. Waxaa jira xeelad duug ah oo ka jira magaalo xeebeedka magaalada Mombasa in bisaduhu ay ku xiran yihiin sixirka iyo jinka, sida ay qabaan dad badan oo ku nool magaalada Mombasa. Weligaa ma maqashay weedha dhiigga jinka? Haa, waa ay jiraan, ayuu yidhi. Hase yeeshee erayadan inta badan waxaa isticmaalaa dadka ku nool magaaladaasi. Maxamed kuma cusba in lagu eedeeyo barbaarinta jinka, laakiin waxa uu ka qaadanayaa in xaraga leh in uu xanaaneeyo inta uu nool yahay oo dhan. Dhaqashada bisadu waxa ay noqotay himiladiisa nolosha. 90-meeyadii Maxamed waxa uu ka tegay shaqadiisii kalluumeysiga si uu diiradda u saaro hubinta in bisaduhu ay badbaadaan islamarkaana ay u koraan qaab caafimaad qaba. Kan afraad oo ku dhashay qoyska ka kooban saddex qof waxa uu ka heli jiray lacag fara badan maadaama uu ka shaqayn jiray kalluunka ama uu ahaa kalluumaysato. Hase yeeshee shaqadaasi waxa uu u baabi'iyey in uu ka shaqeeyo xanaaneynta bisadaha, arrintaas ayuuna caan ku noqday. Isaga oo 54 sano jir ah, Maxamed wax ilmaha ma uusan dhalin mana guursan. Waxa uu tixgeliyaa bisadaha inuu yahay qoyska keliya ee uu haysto marka laga reebo waalidkiisa iyo sidoo kale walaalihiis. Waxa uu leeyahay guurku ma ahan wax uu aada u qadariyo, bisadda ayaa wehel u ah. Uma jeedo in mar aan guursado, ayuu yidhi. Bisadda ayaana wehelkayga ah, waxay i siiyaan deganaansho maskaxeed oo ka duwan midda ay bixiyaan bini'aadamka, ayuu yidhi xilli uu waraysi siinayay wargeyska kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee la yidhaahdo Star. Maxamed ayaa sheegay in jaceylka bisadu ay ku abtirsadaan qoyskooda. Awowgiis waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee bisad ku haysta magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Guriga qoyskooda ee la yidhaahdo Old Town waxay haystaan 16 bisadood. Guryaha kale ee Kizano iyo sidoo kale Tanzania oo ay walaashiis ay ku guursatay waxa ay ku haysataa bisado badan oo si xor ah u dhex mushaaxaya. Dhaqanka maalinlaha ee Maxamed waxa uu bilaabaa 8da fiidnimo, wuxuuna hubiyaa in bisadu ay caano heleen ama ay quraacdeen. Waxaa la siiyaa qado saacadda marka ay tahay 1da PM. Bisaduhu waxay quraaxaan u qaataan ugu yaraan 2 litir oo caano ah iyo sidoo kale qadada oo la siiyo 2 kiilo oo hilib ah, kuwaas oo ah hilib shiidan, sababtoo ah xayawaanada ayaa kuwa aada u tiro badan. Si kastaba ha haatee, bisadaha ayaa mararka qaarkood lagu qasbaa in ay cuntada aysan ku shubin goobaha qashinka. Bisadaha waxaan ku quudiyaa hilib shiidan iyo sidoo kale caano. Aniga ma baryo taageero mana dalbanayo dalxiisayaasha doonaya inay arkaan ama ay sawirtaan xoolahayga. Wax kasta oo aan haysto waa waxa aan ku bixiyo cuntadooda, ayuu sharaxayaa. Mararka qaar xubnaha qoyskiisa ayaa ku taageera lacag cadaan ah si uu xayawaanadaasi u quudiyo. Mid kasta oo ka mid ah bisadahaasi ayaa magac gooni ah leh, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin Melkia, Juku, Kidu iyo magacyo kale oo ay ka mid yihiin Simba, kuwaas oo la sheegay inuu u bixiyey isaga. Waqtiga wareysiga uu bixinayay Maxamed waxa uu quudinayay hal cunug oo bisadaha ka mid ah, wuxuuna siinayaa caano. Mid ka mid ah bisadaha ayaa qufacaysay kadib markii ay ku xiiqday daawooyinka qaarkood, ayuu yiri Maxamed. Waxaa la yaab leh in xayawaan kasta magaciisa yaqaana, waxaanay ka jawaabayaan markasta oo uu ugu yeero magaciisa. Caqabadda ugu weyn ma ahan oo keliya quudinta bisadahan, laakiin sidoo kale waa in la siiyo daawo markasta oo ay xanuunsadaan. Maxamed ayaa la yaaban sababta ay dowladda Mombasa ay u sameyn weyday rugo caafimaad oo loogu talagalay xoolahan ama xayawaanka. Waxa uu rajeynayaa in maalin maalmaha ka mid ah uu heli doono dhul uu ka dhisi doono xarunta badbaadada bisadaha, taas oo uu ka dhisayo magaalada Mombasa. Waqtigan xaadirka waxa uu leeyahay, waxaan isku dayayaa in aan sameyn karo barabiyood bisadaha Waxa uu ka sameynayaa Old Town, sababtoo ah inta badan waxa ay ka cabaan bullaacadaha furan. Biyaha ka yimaada nidaamka bullaacadaha furan uma fiicna caafimaadka, ayuu yiri wareysigan oo dheer oo uu la yeeshay wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya. Si walba ha noqotee, ninkan ayaa caan ka ah magaalada Mombasa iyo guud ahaanba dalka Kenya, waxaana uu xanaaneeyaa bisado aada u fara badan. Waxaana warbixintan uu qoray wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ciwaan looga dhigay "Nin leh 150 bisadood ayaa soo celinaya sharaftii xayawaanka ee magaalada Mombasa."
Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno warbixintaasi cajiibka ahayd ee xanaaneynta ee xayawaanaadka, gaar ahaan kuwa bisadaha, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu daawadayaal kusii saqeynaa. Haddaan warbixintan eegnana, nin muslin ah ayaa loo dilay jacayl dartiis uu u qabay gabar Hunduu ah. Dilka waxa uu ka dhacay ee gobol ka tirsan India, waxaana la sheegay in wiilkan loo dilay jacayl dartiis, balse booliiska Indiya ayaa baaritaano wada sababta dilka ee wiilka ka dambeysa, walow waalidiintiis Axmed qaar kamid ay sheegeen in jacayl dartiis wiilkooda loo dilay.
Warbixintan aynu eegno. Meydka wiil 24 sano jir ah ayaa laga helay wadada tareenka ee deegaanka layidhaahdo Belgium oo ka tirsan gobolka Karnataka ee dalka India. Haatan kiiska ayaa sidoo kale isku bedelay, waxaana la sheegay in dilka ninkaasi uu la xiriiro arrimo jaceyl. Wargeyska The Indian Express ee kasoo baxa dalka India oo soo xiganaya booliska ayaa sheegay in meydka Arbaas Aftab Mulla uu u muuqday mid la jarjaray, balse kadib baaritaan lagu sameeyey waxaa soo baxday in la dilay. Booliska ayaa sheegay in sanadii lasoo dhaafay ay sidoo kale baarayeen kiiska ninkan iyo sidoo kale xiriirka jaceyl ee kala dhexeeyay gabar Hinduu ah. Dhanka kale, hooyada Arbaas oo layidhaahdo Najma Sheekh oo 46 sano jir ah ayaa sheegtay in dilka wiilkeeda loogu shakeysan yahay in lala xiriiro dacwadda ay booliska u gudbiyeen aabbaha gabadha, walaalkeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada Hinduuda. Arbaas oo ku noolaa deegaanka layidhaahdo Azam Nagar ee degmada Belgium waxa uu ahaa injineer gawaarida ka ganacsan jiray. Markii meydkiisa la helay 28-kii bishii Sebtembar, booliska ayaa markii hore u diiwaangeliyey in ninkaasi uusan iskiis u dhiman, balse baaritaan kadib waxaa soo baxday in madaxa waxa loogu dhuftay, taas oo ka dhigan in la dilay. Madaxa booliska ee deegaanka ayaa yiri: "Waxaan kiiskan u diiwaangelinay dil kadib markii hooyada wiilka ay dacwad soo gudbisay. Waxaa loo gudbin doonaa booliska degmada Belgium si ay baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo." Sarkaal sare oo booliska degmadaasi ka tirsan ayaa wargeyska u sheegay inaan weli kiiska si rasmi ah loogu soo gudbin, balse xog ay aruuriyeen ay ku ogaadeen in dilka Arbaas uu la xiriiro jaceyl kala dhexmaray ama ka dhexeeyay gabar Hinduu ah. Ilo booliska ayaa laga soo xigtay dhammaan dadkii lagu soo eedeeyey waa la ogaaday. Haatan waxaa dadaal loogu jiraa baaritaanka dhacdada. Xiriirka jaceyl waxa uu ahaa arrin taagan, waxaana socday wadahadallo labada dhinac u dhexeeyey. Booliska ayaa intaasi ku daray in ay ka shakisan yihiin in xubin ka tirsan ururka xagjirka ah garabka midig uu ku lug leeyahay kiiskan. Hooyada Arbaas Mulla oo la yiraahdo Najmo Sheekh waxa ay macalimad ka tahay mid ka mid ah dugsiyada dowladda. Mar ay la hadlaysay wargeyska waxay sheegtay in ay ka warqabtay in wiilkeeda uu muddo 2 sana ah uu xiriir jaceyl ula lahaa gabar Hinduu ah. Waxay tiri: "Aniga iyo sidoo kale qoyska gabadha waan ka warhaynay xiriirkan. Waxaan ku noolaan jirnay Khanabuur oo u dhow Belgium. Waxaan ka codsaday hooyada gabadha inay gabadheeda ay u diido la kulanka Arbaas. Isla sidaasi ayaan ku amray Arbaas, balse waxaana hadaday qoyska gabadha. Sidaa daraaddeed waanu isaga soo tagnay deegaanka, waxaana imid magaalada Belgium." Najmo seegeeda wuxuu geeriyooday 3 sano ka hor, halka gabadheeda oo iyaduna injineer ka shaqeysa magaalada London ee dalka Ingiriiska waxay sheegtay in 2 maalmood ka hor intaysan wiinweelkeeda ay iyada iyo sidoo kale isaga ay la kulmeen laba qof oo u dhaqdhaqaaqa Hinduuda. "Waxaa nagula hanjabay in cawaaqib xumo daran aan ka qaadi doono, waxaana inaga codsadeen in aan tagno Khanabuur si arrintan loo xaliyo," ayay tiri. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii Sebtembar, Arbaas iyo aniga halkaas ayaan tagnay.
Iyaga hortooda ayuuna Arbaas oo ku masaxay dhammaan sawirada saaxiibtiis iyo sidoo kale telefoonkii ugu jiray. Najma ayaa sheegtay inay aaday deegaanka layidhaahdo Go 28-kii bishii Sebteembar arrimo la xiriira baasaboorkeeda, halka Arbaasna uu keligii joogay guriga ilaa 5-tii PM. Waxay tiri, wuu isoo wacay, wuxuuna i weydiiyey xilligan imaanayo, waxaana u sheegay inaan imaan doonin 7da fiidnimo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan u walwalo. Waxaan u sheegay inuu guriga joogo. Markii aan guriga aan kusoo laabtayna ma uusan joogin. Maalintii xigtay markii ay boolisku ayna soo waceen, waxaan ogaanay in uusan Arbaas u nooleen, ayay hooyadan waraysi qiiro leh oo ay siisay wargeyska The Indian Express ay ku shaacisay. Si walba ha noqotee, dalka Indiya ayaa caan ka ah in la isku dilo arrimo la xiriira jacaylka, maadaama wiilkan uu ahaa Muslim, gabadhanna ay ahayd Hindu. Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Bal markan milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka la yihahdo Roman Abramovich, ayaa waxa uu tegayaa magaalada London ee dalka Britain uu ka maqnaa muddo 3 sanadooda, kadib markii khilaafkii Ruushka iyo wadamada reer galbeedka, kaas oo sabab u noqday in la diido fiisaha uu ku tegayo dalka Ingiriiska. Roman Abramovich ayaan tegin magaalada kooxdiisu ay ka dhisan tahay ee London tan iyo sanadkii 2018-kii, laakiin hadda ayaa loo ogolaaday in uu tegi karo dalkaasi oo uu booqan karo kooxdiisa iyo sidoo kale dad eelkiisa oo ku sugan dalka UK, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay. Waxaa la fahansan yahay in bilyaneerkan u dhashay dalka Russia ee ganacsadahi uu booqan doono garoonka tababarka kooxdiisa ee layidhaahdo Cobham ama garoonka Stamford Bridge inta uu joogo magaalada London. Laakiin Chelsea ayaa Stamford Bridge ku ciyaari doonta ilaa October 20-keeda, oo ay kooxda Malmo ay ku qaabili doonaan kulan ka tirsan Champions League. Ibrahimovic oo saddexdii sannadood ugu dambeeyay raadinayay fiisa uu ku galo dalka UK si uu u booqdo kooxda uu boqolaalka bilyan oo gini uu geliyey, laakiin waxa ay ku qaadatay muddo 3 sannadood ah. Waa hadalaynta ugu ballaaran ee ay hadaleyso warbaahinta dalka Britain, gaar ahaan kuwa wax ka qora arrimaha ciyaaraha. Maalqabankan ayaa kulan kooban la qaatay tababaraha iyo sidoo kale ciyaartooyda kooxdiisa finaalkii Europa League ee 2019-kii ee magaalada Puco, ee finaalka Champions League ee magaalada kooxda Porto ee bishii May ay koobka ay ku qaadeen. Afhayeen u hadlay Roman Abramovich ayaa warbaahinta u sheegay in hantidiisa uu waqti horeba uu u safray magaalada London, uu hadda ku sugan yahay, laakiin waxa uu markan isticmaalayaa baasaboorka wadanka Israa'iil oo uu ka tirsan yahay muwaadiniintiisa, taas oo ogolaanaysa in UK ay geli karaan isagoon u baahnayn wax fiisa. Ninkan ayaa asal ahaan kasoo jeeda Israa'iil, waxaana uu haystaa dhalashada dalkaasi oo sifada keliya ee lagu qaato ay tahay in asal ahaan aada u dhalatay Yahuudi, balse waxa uu isagu uu u dhashay dalka Russia, hase yeeshee qoyskiisa ayaa asal ahaan Yahuuda.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkiisa wax wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho saaka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka Axmed Xasan Ibraahim ayaa soo diyaariyey, anigoo socda Xaaji Maxamed Muuse iyo Axmed waan idiin tabinaynay. Kaamiradan iyo habeenta barnaamijku waa Injineer Sakariya. Waxaa barnaamijka nagala qayb galay Cabdimaalig Axmed Cali. Tan iyo kulanti dambe dhammaanteen oo isku duban daawadayaal, isma dhaafno ayaynu idin leenahay.
Nabadee